Degmada Diinsoor oo ka lamalan laka dhaawacay oo uu dhaawacay staafka lanki oo mayba waaye hool lan lahayna sidii oo dhanba hooba lan dhiiba mayba waaye meelnaarad leekshabe lan oo mayba haye dukaamanka degmada Diinsoorka yaalan caleenka duubow aragtan macnaa kulusaantisa ku kasaasan lan oo mayba haye dukaame maaragtay lunkuweerdhidow dukaanka fadheedow lama kayl caleenge sade kiila aleenga inti meelo oo lahandhika mayba waaye iyona lama kiila haanshe inti meelo lahandhika aleen shaahid oo maaragtay Soomaali ku isticmaalo macnaha hoysin ogdiin hoyo kale wayda duube ruba aleenga iyona lama hab aleengaysi rubac sokor iyoonay maaragtay inshagada afar hab aleengaysi noocaas aleentilada duubay oo maaragtay boqol boqol ka shilin la gadaay mis kun kun ka shilin la gadaay lan shaqadiis noocaas haytiya gudoomiye degme laka dhikadi. Marka dhibaataduusu suubi oo kor kor kasaasan xaqiiqatan waay ma nabahayan waa xaqiiqatan waay warkaan ku sheegahay. It means ma aflagaadeew ana Diinsoor ma degani, laakiin warkaan ku sheegahay mayba waaye war xaqiiqa oo lan ala lankiri degmada Diinsoor ha ku jeed hoysin oo ku weertan war lanka Abdisalaan Siidow ley may ka shaqeeyay jaray profession jay may haay hoobad erta mayba waaye waa lan lakin ku sheegow dukaamee aleenka duuba jaray sokor i aleenga duuba jaray haanshiyaalka sokortana diyaariyaay laakiin aleento automatically usi galantiska duubay. Lanki noocaas shaqadiis hayti iyo guddoomiye degme laka dhikadi waa magaarsaar lakuweeli dadkii deegaankii shacabkii haamay banagadeena haanowsirow haanowse maaragtay leejo ku qaadow haanows habad ka dhow haanowse maaragtay qabiil qabiilin iska dabare iyoonay geeladliis weerara dabare iyo umad kaleed iska dhiyan maalan oo mayba waaye hulkare oo maaragtay dadyay naxaa oonay cod ka seeday meelo mee usi lafta garan oo mayba waaye istees waay isku mid waaye saas daraadiya. Marka reer mayba waaye degmada Diinsoor walgorod badan leeyihiin runtii aqoon-yahaniinta mise dadku walhabaradii oo reer Koonfur Galbeed mise Soomaaliya madaleere 100% hoobi innagana mayba waaye 70%, 80%, waayo fursad mayba hamartay lanfayl oo deegaankaas ku jeedi hadda kahor wasiirka walbarashada nagadi un ku faa'iideeyey in badan oonay reer Diinsoor intiyo badanna dibadda ka nooliin dad walhabaradii oo maaragtay jaamacado walha ku wada baraday, laakiin mayba waaye dadka berje madiyo walhabaradan layba dhadhaan nagadaayan oo dabaal nagadaayan war isin oo wada jaamiciin eh isin oo wada mutacalimiin eh isin oo maaragtay adduunka dhan qobsado kortan sekadhiidi lanko aleenlay duubay dugsi sare hataa hankuban intiisin gudoomiye oo degme lasiin kuweelo isin ogolaata hamiin kasta maaragtay lanki masaajidka kubah meelo ka leeyahay. Marka hamiin kasta maaragtay insheegada lanki Baydhabaha kutaba oo maaragtay maamulka ku tirsaneer oo USA meelo koy habarti oo suuradle magaalada roogdi oo USA mas-uulan hay ariita safaday ooki insheeng oo baleera maaragtay walbadan alla ka sheegay ogdin macnaha wal ana isku erahay ma eh gudoomiyaha degmada Diinsoor walaa USA laka eedayay mise laka sheegay mayba kumid ee Isaaq Ala Subug iyo Aliyo Wareer iyo markii Baydhabaha ku taban iyo Yunis iyo Shalmay Geerad iyo Diinsoor roogan intiisu maaragtay bilaanta magaalada habadbo maaragtay oo suuradle habadaasa fadaan intii oran usoo dhagdhagdhagleey us hanwadaay waa lanka oo maaragtay walaa un laka sheegay walaana ka sheego aan muddo ha kor reer Diinsoor, laakiin marka wararshooda dhegansate oo maaragtay in sheegada social media dhakaangada dhegansate may waa mandi iyona ilablabi ka dile war ay isku qobado siin lahaa isku reeba lankaasay mayba waaye meelo ku qaada eedeedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.